Kii wax soo cilaamiyaba haddaad hoos cararto oo dabadeetana caqiido qaldan uu kuu laqimo, yaa oo khuraafaad uu ku liqsiiyo. Nin baa jiray maka magaalada dhowaan yimi oo wax ku dhiga. Ninkaasi sida hadalladiisa ka muuqataa waa nin suufiyahoo markaa khuraafooyin badan aaminsan weeye. Haddana waa idinka arkay oo dad fara badan baa ku jabay oo ku yaacay. Kuwan markaa waxa weeye marka horeba suufiyada ah iyo kuwan axsaabta ah iyo manhaj male kuwaas kay arkaanba way iska hoos fadhiistaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo kale ee hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan markaa laga horkeenin waxyaabo kale iyo tarabal iyo waxyaabo kaleoo meelaha laga soo akhriyey inaan laga horkeenin. Ma garata? Salafkuna cidda saasoo kala samaysa aada iyo aad bay ugu inkiri jireen oo uga cadhoon jireen. Waad arkaysaa inuu aada uga cadhooday Cimraane Garo. Markay leeyihiin innahu laa ba'sa bihi, markay leeyihiin inagu naga mid yihiin, dee jamaacada iyaduu ka mid yahay wey, dadka yagan iyo maaragta meesha fadhiyuu ka mid yahay, dhibina kuma sugno oo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo bidca iyo waxyaabaha kuma ogin weeye, waa qof iska caadi. Laakiin waxoogay maaragtay waxbuu dee meelahaasu cidduu la kulmo ayuu wax ka qaadan jiray. Qofkuna inuu dabangaallihii oo kala noqdo maaha la sheegaayey ee Sheekh Cabdikariim ka warrami jiray xafidahullah, ay Soomaalidu yidhaahdaan had iyo jeer markuu qof arka saas isu taagaa, markaa wuxuu leeyahy bay idhahdeen kanow wadaad ma tay, ya kanow wadaad ma tay. Cidda wax laga qaadanayo waa in la yska hubiyo. Waayo wuxuu idhaha taabiciyu ljaliil Moxamed Ibnu Siiriin, caalimkii weynaa taabiciga ahaa, ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Kii wax soo cilaamiyaba haddaad hoos cararto oo dabadeetana caqiido qaldan uu kuu laqimo, ya oo khuraafaad uu ku liqsiiyo, dee miyaana diintaadii siigin oo dhibaata aanay kugu dhicin. Nin baa jiray maka magaalada dhowaan yimi oo wax ku dhiga. Ninkaasi sida hadalladiisa ka muuqataa waa nin suufiyahoo markaa khuraafooyin badan aaminsan weeye. Ma garata? Haddana waa idinka arkay oo dad fara badan baa ku jabay oo ku yaacay. Kuwan markaa waxa weeye marka horeba suufiyada ah iyo kuwan axsaabta ah iyo manhaj male kuwaas kay arkaanba way iska hoos fadhiistaan. Laakiin waxa maaragtay wax lala yaabo ah dad manhajka ahlu sunnaha ama manhaju salaf u intisaabaya inay iyaguna waxa weeye cidhiidhiyaan meesha, wax aada iyo aada loola yaabo.